Meeshaan 80 iyo dhowrka kun ay dowladda gelisay waxaa ka muhiimsan 7,000 oo dadka deegaanka ay geliyeen. Lacagaa uga jirto, laxjeclaa uga jirto, si goonihay uga warqabayaan, ay u ilaalinayaan. Ujeeddada ugu badan oon ka rabno taas waa. Waa markii labaad oo isxilqaan iyo markii saddexaad baan dhaho oo isxilqaan shaqo lagu qabto. Annaga haataa waxaa isxilqaanka nooga muhiimsan lacagta la bixinayo xoogga oo isxilqaan lagu sameeyo. Xoogga qofka bini aadamka xooggiisa bixiyo waa isxilqaankay ka mid tahay, oo inta baxo dhagaxa keeno, ciidda keeno, birta qaado. Qof wax dhisaayo xaquuqdii uu lahaa wuu helayaa. Materialka iyo waxa la samaynaayona dowladdaa bixinayso, laakiinse dadka lacag intaysan bixinin keliix maahane inay xooggooda bixiyaanna muhiim waaye. Isxilqaankay ka mid tahay. Waxyaalaha isxilqaanka ka mid noqonayo sartan keliix la dhisay maaha, amniga isxilqaankuu ka mid yahay. Baahida ugu badanoo maanta gobolkan uu qabana waa amni waayo. Ogaada amniga, sidii horeyba isxilqaan ugu samayseen degmada Xudur amnigeeda, haddana inaad amniga eriyada Xudur oo dhan ah isxilqaan ugu samaysaan ayadana waa linka rabaa. Aad dad gooniha loo xil saaro, qof kastana uu mas-uuliyad iska saaro, cid gooni ah aanan loo daynin. Amniga degmada Xudur isxilqaan geliya. Qof kastoo mas-uul ah oo wax garanayo ha isu isxilqaan ha ka sameeyo amniga degmada Xudur, ha ku darsado contributionkiisa, ha ku darsado taladiisa, ha ku darsado xooggiisa, ha ku darsado waardiyihiisa, ha ku darsado dhiirigelintiisa. Talada hataa wax weyn waayo, guubaabada wax weyn waayo, isxilqaankay ka mid tahay, ha ku darsado. Marka isxilqaanka saasuu noogu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalo tiro badan oon samaynay oo lagu sameeyeyna waa annagana dhiirigelinayna horta dowlad ahaan. Sidii aan horay u ballan qaadnayna, wax allaalay wixii adeegyada bulshada inaan dadka gaarsiino waa naga go-an tahay, waana gaarsiinaynaa, horeyna waa u gaarsiinay hadduu Ilaahay yidhaaho. Cid kastoo nagala shaqaysayna aaday u mahadsan yihiin, ay ugu horeeyaan shacabka degmada Xudur, maamulka iyo gobolka iyo degmadaba, ayagana aaday u mahadsan yihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.